17 maalmood ka hor, Gaylan Media ayaa baahisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aamiyey in Mahad Salaad laga dhex saaro madaxda hay-adaha amniga qaranka, lagana xayuubiyo xilka agaasimaha hay-adda NISA ee uu hogaaminayay 23-kii bilood ee lasoo dhaafay. Hadda golaha wasiirada ayaa meel mariyay doonista madaxweynaha. Waxay isku raaceen in tareenka laga dejiyey Mahad Salaad. Tallaabada waxaa loo arkay in loo qaaday sababo la xidhiidha sugidda amniga qaranka iyo in la helo kalsooni dhex marta Soomaaliya iyo xulafada caalamiga, si meelmar looga dhigo ajandaha la dagaalanka argagixisada. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa agaasimaha NISA maxay uga dhigantay xilka qaadista lagu sameeyey, sababta keentay loolanka kursiga iyo ugu dambaynta waxa la filan karo loolanka isku haysiga kursiga ee gudaha kooxda isku raranka.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Bilihii lasoo dhaafay, iyadoo uu socday loolanka jagadan loogu jiro, haddana gudaha kooxda isku raranka ee madaxweynaha ayaa isku haystay qofka jagada loo dhiibayo, waxayna u kala jabnaayeen laba garab oo kala ah saaxiibadii muddaxileedkii hore Xasan Sheikh la joogay iyo kooxdii mucaaradka ku ahayd ee Daljir ee muddaxileedkiisa labaad la kowsatay. Qaar ka mid a madaxweynta saamaynta ku lahaa muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh, ama loo yaqaano UPD dii hore, ayaa diiday keenidda Axmed Macalin Fiqi oo ka socday dhinaca Daljir oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya riixayay. Kooxdan oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano ayaa sababta ka dhigaya inaysan yeelayn inay arkaan Daljir oo heshay awood dheeraada oo siyaasadeed ama jagadan culus, haddii cid la qaadanayana la qaato cid labada dhinacba u simi karaan. Taas ayaa la aaminsan yahay inay ku timid magacaabidda agaasimaha cusuba. Yaa loo magacaabay xilkan? Golaha wasiirada ayaa isku raacay magacaabidda agaasimaha cusub ee NISA oo uu noqday Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo reer Beledweyne ah. Waxau noqonayaa markii saddexaad oo uu hay-addan hoggaankeeda la wareego. Dhinaca kale, Xasan Sheikh waa markii labaad ee NISA uu ku aamino. Farmaajo ayaa horey xilkan ugu magacaabay. Waxaa laga yaqaano agaasimaha cusub, yaa lahaa keenidiisa, fursadaha, caqabadaha iyo filashada hortaallaba waxaynu ku eegi doonnaa warbixin gaara. Maa xilka looga qaaday Mahad Salaada?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laser-ka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
NISA waxa ay lumisay muddooyinkii ugu dambeeyey xidhiidhkii hay-adaha dunida ay la lahayd, waxayna joojiyeen la macaamilka hoggaanka sare, iyagoo beddel ka codsaday in ka badan afar jeer oo kala duwan, maadaama ay xogo la wadaageen madaxweynaha Soomaaliya. Hadda Xasan Sheekh waa rumaystay wax kasta oo xog ahaa oo horay u soo gaaray. Soomaaliyana kama maarato la macaamilka hay-adaha dunida xilli ay dagaal kula jirto kooxaha argagixiso. Tallaabada, inkastoo ay xogo kala duwan ka soo baxayaan, waxaa soo dedejiyey haddana midda la hubo waa in Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay si buuxda u kala dhammaadeen kasii mid ahaanshaha madaxda hay-adaha amniga qaranka, taasna ay soo socotay bilihii lasoo dhaafay. Laakiin markasta ay jireen qodobo loo arkay in labada dhinacba isku sii hayn kareen, ilaa la soo gaaray fashilka hadda dul taagan dagaalka lagula jiro argagixisada iyo amniga caasimadda oo weeraro ka dhacay xayndaabka fiirada loo arkay kuwa aysan niyadsami u maarayn hay-adda NISA. Kasoko qodobkan, arrin kale oo taagan waa inay dowladaha qaarkood sheegeen inaysan la shaqayn karin laamaha amniga Soomaaliya ilaa laga dhex saaro xubno ay soo gudbiyeen oo la aaminsan yahay in agaasimaha NISA ka mid ahaa. Sidaasoo kalena ay weli jiraan ilaa afar xubnood oo kale, kuwaasoo iyana seefta xilka qaadistu ay dul joogto. Weerarka lagu qaaday xerada ciidanka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa weli mugdi xooggan u hareeyey, kaasoo dowladda Imaaraadku ay si baan uga caraysan tahay. Howlgalkii Galmudug ee la dagaalanka argixisada ayaa la xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheikh aaminsan yahay in agaasimihii NISA uusan kala shaqaynin sidii uu ku guulaysan lahaa, taa beddelkeedana ka shaqeeya wax ka soo horjeeda. Ficilo amni darro oo dhacay ayaa ka mid a eedaha waaweyn ee madaxweynuhu ku qancay, iyadoo sidoo kale Xasan Sheikh halkan ka leeyahay ajenda siyaasadeed oo ah soo dhowaysashada madaxda dowlad goboleedyada, oo si cad shirkii Baydhabo u codsaday in Mahad Salaad la bedelo. Kasakoo fashilka howlgalkaas, haddana dhinaca kale Muqdisho bilihii lasoo dhaafay waxay heshay xasilooni xagga ammaanka, iyadoo dowladdu sheegtay in argixisada si baan ay ula dagaalantay, agaasimaha xilka laga qaadana uu si xooggan loogu ammaanay arrintan. Kulankiisii ugu dambeeyena waxa uu meel ka mida Muqdisho kula yeeshay afur wadare qaar ka mida ciidamada ammaanka, laakiin maalin kadibna weerar xooggan ayaa dhacay. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh si xooggan u aaminay agaasimaha NISA 14-kii bilood ee bilowgii muddaxileedkiisa, haddana 6dii bilood ee lasoo dhaafay labada dhinac waxay samaynayeen ismaagid siyaasadeed, taasoo kaliftay in la isweydiiyo sida loo maamulo dhaqaalaha NISA ee siyaasadda inta badan loo adeegsado. Sidaasoo kale qaar ka mid a taageerayaasha Mahad Salaad ayaa bilaabay inay dhaliilaan siyaasadda madaxweynaha, beddelkeedana ay ammaanaan dhinaca NISA, taasoo muujisay kala tagga labada dhinac.
Maxay uga dhigan tahay Mahad Salaad cayrintani? In xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh go'aansado inuu meesha ka saaro Mahad Salaad, waxaa loo arkaa inay ka dhigan tahay in 22 bilood oo uu hay-addan xukumiye la siiyey fursad aan xadid lahayn, laakiin uu ku guuldarraysan amniga qaranka loo adeego, haddana dusha loo saaray fashilka dagaalka argixisada lagula jiro ee furimaha ka baxsan Muqdisho iyo kan amniga caasimadda, gaar ahaan dhacdadii Villa Rosa iyo SYL oo labaduba xayndaabka Villa Soomaaliya ku yaala, kuwaas oo aysan NISA u haynin jawaabo ku aadan tuhunada taagan. Arrin kale waa in Xasan Sheekh aqbalay oo dhab u qaatay digniino amni oo ka soo gaaray xubno hore hay-addan uga shaqeeyey iyo dalalka caalamka ee Soomaaliya ka taageera la dagaalanka argixisada, kuwaasoo sheegaya inaysan la shaqayn karin hoggaanka hay-adda sababo la xidhiidha inaan xogaha oo dhan lagu aamini karin, una jira wadan shaqalaan baaxad weyn oo saamaynaya dib u dhiska hay-adaha ammaanka iyo la dagaalanka argixisada. Shaambad xog badan oo lagu dhuftay Mahad Salaada. In agaasimihii hore ee NISA oo bilihii u dambeeyey si weyn u sheegaya inuu tartamayo madaxtinimada Galmudug oo uu jihadaas aadaya, haddana loo arkayey arrintan albaabka bixida oo u diyaarsanayay, laakiin xilka qaadistiisa maanta ayaa ka dhigan guuldarro kale oo sii gaartay hankiisa siyaasadeed ee kursiga madaxtinimada Galmudug, haddiiba ay horey u sii xoogganayd. Weliba xilliga xilka qaadistu ay timid waa xilli eedo badan ay NISA dul joogaan oo ku saabsan sida qaraxyada hoteelada lagu galay ay u dhaceen. Sanad iyo kalkooskii lasoo dhaafay, hoggaanka NISA waxa uu tabinayay celceliskan ay argixisada ka dileen bilaha ay kor u dhaafaysa bil kasta wax ka badan 300 oo dagaalame, taasoo wadarta dhaafinaysa wax ka badan 10,000 oo argixiso. Dad badan oo aad uga soo horjeesteen warka agaasimaha NISA dhaqaalaha ku bixiyey oo warbaahinta taageersan laga sii daayey, haddana dadka amniga daraaseeya ayaa ula baxay farriimahaas xayisiis tira dhaaf oo runta ka soo horjeeday. Laakiin maanta abaalmarintu ay noqotay xilka qaadis ka dhigan dilan siyaasadeed iyo shaabad ay adkaan doonto sida Mahad Salaad isaga fujiyo, iyadoo agaasimihii hore ee NISA lagu eedeeyey inuu tahli waayey helidda dhammaan nooc kasta oo ah xogta argixisada si looga hortago ficiladooda bahalnimo.